Kashkaa caashaqu galaa, kaskaa calmashada buddhiga, kartibaa lagu meel marshaa, sidii canug loo korshaa, iskaashiga lama huree, kalsoonidu waa u deyr, dulqaadkuna waa kabaa. Innagu koobkii helnoo, kurbadii way naga hadhee, kifaaxnay anaa huboo, dharaarteen kulannaybeen nasiibka la kowsanneen. Kifaaxnay anaa huboo, dharaarteen kulannay been nasiibka la kowsannee. Rabbi baa kow iyo kun jeer, Rabbi baa kow iyo kun jeer kurteed mahaddaa iska leh. Naturreservat. Ya maanta meeshaan muuqaalka ka sameynaynaa waa halkan. Halkan waa maapkii iyo waxyaabihii macluumaadkii meesha ku saabsanaa baa ku qoran. Iyo shimbiraha jooga noocyadooda kala duwan. Halkan waa macluumaadkii oo Ingiliisha iyo isagoo af Jarmal ah. Wuxuu leeyahay xataa suuliyaal. Waa meel aad looga taxadaray ama musqulo, suuliyaal ama musqulo. Waxaa iyaduna iscajiib sii ah, musqulahaas looguma talagelin keliya dadka sidayda iska garmaamaynaya, Ilaahay baa mahad iskale, oo yacni lixdooda lixaad qaba, laakiin xataa dadka naafada ah oo jirka naafada ka adi xataa waa loogu talagalay, kaasay leeyihiin. Kanna waa kii dadka kale ay galayeen. Waa meel la hagaagsaday, waa cajiib. Ya isla socod wanaagsan. Maanta halkaas waxaynu samaynaynaa muuqaalka sidaa idiin sheegayba, muuqaal qurux badan oo isku googo'an oo ah ya wax walba haye, muuqaal wax walba haye la yidhaahdo, oo fanna ah, madadaalana ah, suugaanna aad iyo jacaylna aad ka harqan doontaan oo aan idinka haqab tiri doono intii tabartayda ah. Isla socod wanaagsan. Waxaa idinka codsanayaa inta ugu horreyn waxaan idinka codsanaya mar walba oo idinku dhiirigelinaya inaad kanaalka subscribe saartaan, muuqaalkana like aydin la hilmaamin. Isla socod wanaagsan. Meesha dalxiisayaal baa yimaada, sidaa la socotaan. Gawaadhida baarkinkaasaa la dhiganayaa. Halkaas weeyaan meesha laga gelayay. Haye, ina keena. Hala hala hala, saaxiibayaal, asxaabta igala socota barteena YouTube-ka Fikir Same Studio, waa idin salaamay. Naxariista iyo nimcada Rabbigu ha idinla jirto. Anigu caafimaad qabaa. Maalin kale oo qurux badan, meel nimcaysan oo Ilaahayna u roonaaday, raggii lahaana quruxsadeen ama dadkii lahaa ay quruxsadeen, dhaqaalaysan oo naturreservat lagu yidhaahdo afka Swedishka, oo ah meel la xirmeeyey, af Soomaaliga sidaas inay tahaan malaynayaa, oo loo xirmeeyey, maaragtay, biyana leh, baadna leh, shimbiro iyo xawayaanaad kala duwanna joogaan, oo loogu talagalay inay soo jiidato dalxiisayaasha iyo dadka dhulalka fog ka yimaada, oo ah backpackerska, dadka maaragtay socotada ah, meel ay ku nasan karaan ama ay xasuus iyo jawi gaar ah ku qaadan karaan. Macnaha waa vibe aad u wanaagsan, maalin qurux badan. Waana igu taqaaniin inaan ahay Black Viking ama boqorka kaynta. Waxa weeye afka ammaane afkaaga kaagama horeyse. Waxaan jeclahay marka mar kasta inaan waxyaaba kala duwan waa taa iri, kanaalku ma fadhiyayo keliya, wuu soconaya. Marka qaybihii socodkay qaybtani ka mid tahay. Waxaan jeclahay wax walba oo soo jiidasho leh inaad ila wadaagtaan, maadaama marka jawigu uu yahay vibe aad u wanaagsan, dheeli tiran yahay, qurux badan yahay, oo uu yahay jawi jacayl oo romantic ah. Inkastoo aan ka xumahay oo lamaantaydii meel dheer iga jirto, haddana mar kasta qalbiga ayay igala joogtaa. Marka jawigu maanta waa inaynu daawanno biyaha iyo cagaarka, aanna maaragtay hadba ku nasanno maasooyinka jacaylka ah ee aan u tiriyey xilahay. In dhoweydba miinlayda gabay waanigaan marine, muddadanba waataan ka haray inaan mireeyaaye, mawjadiisa waataan xidhoo waa ka maarsadaye, Muuse leylkii gooray tahaa meel la ii dhigay, riyo riyo laabtu muhataan galoo loo macaansado, cishqi maarihiisii wata oo maahsan bay helaye, Danta lagama maarmo ee haddaan miinka ka hingaadsho, mas i cuna, mariid aan noqdiyo malag la ii keeno, mariiddiyo warmaha laysku gano, mici xanuunkeeda masalkood waxaa iiga daran muhashadaadiiye, makas haygu noqon oo qalbiga hayga murugayne, majnuun hayga dhigin qoomamada looga maadsado ee maskiin kuu cataabaanahe ii muraad qumi. Bela ku ciyaadhay waryaayahe. Qaarkiina igu cusub waxaan idinka codsanayaa kanaalka inaad subscribe saarto haddii aadan subscribe saarin, muuqaaladana la like gareeyo. Intaas aniga waxay ii tahay dhiirigelin iyo inaan horay ugu sii socdo bartan, inaan iska maqal aragno. Halkan waxay u furan tahay idinka idiin furan tahay, waxay u furan tahay ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dadba, in halkan wixii talo iyo tusaale ah eenu ka wadaagno, tix iyo tiraabba eenu isku wacyigelino, mararka qaar ama inta badanna eenu madadaalo, murti iyo madadaalo oo ma garanaysaa eenu halkan ku qaybsanno, wax ku baranno, iskuul ka dhigno waxbarasho. Ballami aan idinka qaaday way qoran yihiin muuqaaladeeda hore, ballami aan ku qaaday. Waktiga maaragtay waxay sugayaan Ilaahay markuu idmo bay sugayaan oo dhaqso leh oo ma garanaysaa. Marka waxaan jeclahay inaan mar kasta aan surprise idinkaga dhigo oo kedis aan idinkaga dhigo waxyaabaha aan samaynayno oo ay sidan oo kale ka mid tahay idinkoo. Jacaylkii anoo dhallaan ah intuu dhayal iigu beermay, ku saaqay dhammaan jidhkayga, in aan warka toos u dhiibto intaanba ku dhiiran waayey, dartaa dhaawaca i gaaray, adoo iga dhayi karaaya afkayga maxaan ka dhowray? Adoo dhacadiid u jiifa, ogaynba dhibaatadayda, sidii ruux dhigay hugiiba, dhibicda roobkiyo dabaysha maxaan dhaxamaha wareegay? Dhawaaqiyo erayadaada, muuqaaga si aan u dheehdo oo aan dhaayaha ku saaro, maxaan dhabbahaad marayso dharaar walba aan fadhiisto jaahaaga ku dheelalaabay? Maxaan dhabbahaa marayso dharaar walba aan fadhiisto jaahaaga ku dheelalaabay? Maxay dhallintiiyo asxaabtu xantayda ku dhiiradeenoo wadnaha oo dhiigbaxaya intii dhayal layga mooday sidii filin laygu dhoobtay? Aad iyo aad. Kaasina wuxuu ahaa taariikhdii hore ee aan maaragtay. Jacaylkan wuxuu ku gelayaa adigoo yar oo aan u diyaarsanayn oo magaranaysaa muuqa hore xataa aan lagu moodayn dee inaad baqaan gaartay, laakiin jacaylkan waa jacayl weyn. Marka maasadani waxay ka turjumaysaa yaraantii markii igu dhashay dareenkan oo aan ku dhiiran waayey, iska dhaaf inaan jacayl sheegtee, inaan soo hor istaago dee wasalaamu calaykum dhaho. Xamar geenye uguboo xaysimaha nugaaleed, xilligoo barwaaqo ah xareed loogu mayroo, xalin iyo dhulkeennii xeeri dheere joogtaan, xubbi kugu mataalaa, yaa xubbi kugu mataalaa. Xayeysiisna maahee xuuralcayntii dunidee, qurux loo xantoobshoo intii loogu xilan jiray xaawalay u sidataay. Midab wada xariiriyo sanqaroor laxoodiyo xirribaha indhaha iyo xaadiyo jidhkaaga xagna aan u dheeliyin. Sahra xila abwaaney, anaa huba xaggaagoo xishoodkiiyo asluubtani xaqiiq waa u dhalatee kugu xidhan naftayduyo ama kuu xidhan naftayduyo, xasil xasil oo masayr dhaaf. Ya meelba meesha kale waa kasii ashqaraarsan tahay, meelba meesha kale ashqaraar bay kasii tahay, ashqaraar ayay kasii tahay meelba meesha kale. Ya cajiib. Trail cajiib u sameeyan lagu socdo. Biyo waxaas waa wada biyo, waxaas waa biyo, meel kasta, meel kasta waa biyo. Cirkiiba halkaa la moodaa, ka waran? Waana dhulkii oo cirka sawiraya, reflection ku sameynaya. Biyihii baa la iska dhex arki karaa ilaa iyo atmosfeerka sare. Ya waa boqorka kaynta oo maanta idin dalxiisinaya, oo idin dalxiisinaya weeye. Marar badan oo kalena oo isagoo dalal kala duwan iyo dhulal kala duwanna aad arki doontaan haddii Rabbiga awoodda leh uu nafta ku simo.
Oo qorshaha aan ku haminayaa uu hirgalo haddii Rabbi idmo weeyaan. Marka wakaa ka sheekee, ka sheekee, ka sheekee. Waxaanu aragnay oo maqalay ma aha, waxaynu aragnay oo maqalay maaha. Dalkeenna nimcaa fadhida, khiyaali baynu ka dhihi jirnay. Nimcada laguu sheegayaa waa taa isku tashiga, isku tashiga uu kow u yahay, yacni buddhigga iyo aasaasku isku tashi iyo motivation, rabitaan qofku inuu la yimaado inuu hagaagsado maaragtay dalkiisa quruxsado. Halkaas weeyaan waxaa la dhaho nimcaa fadhida. Nimcadu waa insaanka, sababta insaanka waxaa lagu galladay caqli, waxaa lagu galladay talent kala duwan, midba waxbuu ku fiican yahay. Talentiyadaas kala duwan oo la isu geeyey baa waxay dhisaan dal quruxsada oo dhowrta oo dhaqaalaysta. Ma garateen? Meelo badan oo Yurub ka mid ah waxaan arkay webiyaal la keenay oo aan dabiici ahayn, laakiin markaad dhex marayso oo daawanayso in lagaaga sheekeeyo taariikhdooda akhrida maahane, aadan ka dareemayn, as leedahay waa dabiici. Waxaana wuxuu kumanaan sano meesha yaallay, waana wax la keensaday oo janaalo la keensaday oo dabiici loo ekeysiiyey oo la quruxsaday weeye. Marka waxa weeye inaan ku dayo qayrkaa, ku dayo, inaad ku dayato qayrkaa oo qayrkaa ka hinaasto oo qayrkaa ay tubtay qaadeen iyo meeshay horumarka ka gaareen meel ka fog aad ku hamido baynu istaahilaa. Laakiin Ilaahay ummadda nabad ha siiyo, inay nabad samaystaan marka hore. Nabad baa wax kasta ka alkumaan. Marka hore nabad dadka in Ilaahay tuso. Kaa halkana waa meel kale oo nasasho, meel kale oo nasasho weeye. Biyuhu way sii shisheeyaan, xaggaas way sii jiraan, ujeedaa meel kasta way iga jiraan. Marka waa juuqla jaaqla, cid raadadaynaysa iyo cid isdhex cararaysa iyo wax qaylinaya iyo gaari yeeraya iyo mooto meel ordaysa midna ma jiro. Waa la ilaaliyey. Dadkana qofkii raba inuu yimaado halkaasaa loo sameeyey, halkaa baa loo sameeyey inuu maro. Yaa Ilaahu asaaga yaha naga reebin. Muhiim weeye caashaqu waa geed macaan badan, waa mid aan la goyn karin, waana lagama maarmaan. Ruux aan mudnayn iyo maraan looma sheegtoe, macaan iyo wax ila qabo. Mowl baan ku dhacay oo mawjad baa isidatoo xiis bay muquuriye, ineenan kala maqnaan karin. Yaa hadde waa ineenan kala maqnaan karin ama aad muhiim tahay adigay markhaantiya. Cajiib, ila daawada, waa muraayad, waa la isku eegi karaa. Cirkii waa kaa biyaha korkooda ka muuqda. Inkastoo daruuru hadda soo bateenoo markii hore cadceed yari jirtay oo jawiga intaan kasii qurux badnaa, laakiin weli waa qurux. Layr yarna ay soo dhacday oo dabaysha ah daruuraha kaxaysa. Biyuhu waa kuwa wax yaroo dhaqaaqay bilaabeen. Ilaahu aadan beerka u dhimaneen. Kaa xagguna waa kan oo la quruxsaday. Weliba hadda bisha sagaalaad baa la galay oo xawayaanka inta badan way kuwa duula baan sheegay, baalalaydu way dhulka aadka u kulul bay aadaan xilliga qabowuu soo geli rabo bisha sagaalaad oo kale bilowgeeday tagaan. Laakiin weli jawigu heer aad ah hoos uguma dhicin oo waa 17, 18 heer kulku degree centigrade. Marka wakaa, bal waxaas fiiri yaa, bal ila daawo dhulka, daawo dacallada aan maqli jiray. Yaa halkan waxaa loogu talagalay in lagu nasto markii meesha gudaha loo soo galo. Halkan waa meesha yaroo dadku ay ku nastaan oo biyaha iyo lagu cabo. Halkana macluumaad baa ku yaalla, waa idin tusayaa. Halkana waaba kan map weeye, meesha maapkeeda iyo wadooyinka la mari karo ku yaala. Macluumaadkii waa kan.
Wakaa kanna waa isagoo Ingiliisha. Musqulo xataa uu leeyahay sidaa aragteen. Marka oo la quruxsaday unbaan anigu igaga eg tahay, oo la quruxsaday, la quruxsaday ah. Halkan eeg: "Show respect, please do not disturb the, okay, red hair throated deer, okay, and other sensitive birds nesting in the area. Okay, stay on the trail all times during the breeding season, April, okay, through August." Waa kan intaa idiin sheegayay. Wixii sideedaad ka dambeeya way tagaan shimbiruhu oo waxay aadaan dhulka kulul. Waa kaa: "The county administrative board will execute surveillance in the area during the breeding period, okay, of the deer. Violation of the regulation will be reported to the police authority immediately." Okay, waxba hay cabsi gelinina, anigu meesha waan ixtiraamaya, waa magaaladaydiibe. Ma nin baa gurigiisa miyuu burburiyaa? Waaba xaafadaydiiye, anu anaa meel kale ka imi. Marka meeshaa ku joog baa lagu leeyahay, yacni wadadaa lagugu talagalay mar, laakiin cawskaa iyo ha dhex gelin, weliba xilliyada inta dhexeeya bisha Abriil iyo sideedaad oo ay joogaan shimbiruhu oo ay dhalayaan oo caruuraha iyo waxaas ay nestiga meelaha ku samaysanayaan, buulashooda fadhiyaan, inaad qasto oo ka argagixiso ma ahan. Marka wakaa beautiful. Marka waa kaa la iska arag, waddadaasaa la samaystay oo loo samaystay si aan maaragtay dadku meel walba ay u raadadayn, oo meel walba ila bini aadamku meel walba siigu ka kicinaya siigo. Yah, ba halkaa fiirin, cajiib cajiib. Warba dhulka eeg. Ha. Ya dhallinyarada maantaay, dhoohi dhoohi jeceley, dhalanteed ku nooley, wax inay dhacaan iyo dhiig sokeeye qubid iyo dhib u taagnayaalow. Yaa ma garata, dhib u taagnayaalow, dhul ninkiis hagaagsaday, daarihiisa dhaadheer dhaayaha la raacdee, meeyey aaway kaad u dhalateen? Jawi aad u qurux badan weeye. Biyuhu waa muraayad, cirkii bay caadi usoo sawirayaan, yacni harke dhirka, macnaha cirkiibaa iyo daruurihiibaa reflection ay ku samaynayaan. Haddeera weliba layr yar soo dhacday maahane, cabaar ka hor intii aan cirku xataa daruuraha yeelan oo cadceedda yari jirtay, waxay ahayd sheekadu sheeko lundi ah oo degan oo macaan. Hadda ruuxaddeeda waa qurux. Wakaa oo la quruxsaday weeye, yaa oo la quruxsaday, waa la quruxsaday weeye. Halka ay igala socotaan waa Fikir Same Studio oo aad aalaaba ee iska maqal aragtaan walaalkiin Sahal Cismaan. Wakaa marka waa macnaha waxyaabo badan maaha keliya inay meeshu qurux badan tahay. Meeshu inay qurux badan tahay keliya ma ahan tusaalaha koowaad oo aan muuqaalka u duubayna, kaas ma ahan. Waa in qayrkeen lagu daysado siday dhulkooda u hagaagsadeen oo ay u dhisteen oo ay u ilaashadeen bay'adooda, dhirtooda iyo dhulkooda u tabceen. Yacni waxaan waa dhir la beeray iyo dhir la ilaaliyey ee lagu hayay sidii dabeecadda dabiiciga ahayd lagu hayay weeye oo lagu ilaaliyey. Marka waa in lagu daydaa oo waxa wanaagsan looga daydaa qayrkeen. Waxa wanaagsan waa in looga daydaa horumarka aqoonta, dhismaha iyo dhaqaalaha, dowladnimada, waxyaabahaasoo dhan. Marka anigu halkan Keliya inaad iskaga fun inaan iskaga qaadano keliya ma ahan oo uma aanan iman, laakiin waxa wanaagsan qofka damiir kale waa inuu ka masayro, isagoo aan dee xaasidnimo uga masayrayn, laakiin ficilo uga masayrayaho, amba maan samaysto, maan amba yeelo isagoo leh yaa inuu sidaa yidhaahdo.